Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaaray soo dhawaada, jamaahiiray soo dhawaada. Ninkii Faysal Cali Waraabe ahaa oo maanta sigtay, Faysal Cali Waraabe ayaa sigtay. Faysal xagga iyo gumays buu rabay inuu soo aado, ma inuu baxsaduu doonayay, maadaama uu yahay nin Garxaji soo ciilan oo in badan waxa weeye la ciilay, nimanka jeegaanta ay ciileen, ma inuu soo baxsaduu doonayo oo SSC isku soo dhiibo, ma dan kale uu socday, ma garanayo. Waxaa la sheegayaa Oog intuu ka soo baxay isagoo xagga iyo gumaysi soo ambabaxay in waxa weeye gantaallo ay ku hardiyeen ciidamada SSC. Xaquudirirka SSC ayaa waxa weeye madaafiicda goobta la dhacay saldhigga Oog ee waxa weeye uu Faysal ka soo baxay. Faysal markiiba intuu cabsaday buu dib u laabtay. Marka Faysal ma inuu isu soo dhiibuu rabay, ma dan kale uu socday, ma askar ilaaloo sahan ula socday, ma garanayo. Barnaamijka waan islu taagahayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidamada xaquudirirka SSC oo horay u ruqaansaday, caawana dul kulaalaya Og. Ciidamadii way ka tageen gumaysi, ciidamada SSC gumaysi way ka baxeen, taana inaan islu taagaan rabaa. Waxaan kaloo qubanaha ka maqnayn beesha Garxajis oo weli lagu hayo layn iyo dacati lagu hayo, jeegaantii oo weli laynaysa. Maanta waxa weeye Cabdiraxmaan Gaaleef oo ahaa nin waxa weeye firnada oo carara oo askartii Gooja Caddeey Maraaga ku jabtay ka mid ahaa ayaa waxaa dilay niman jeegaana, Habar Jecli, Habar Awal baa dilay. Og markuu waxa weeye gaadhay ee saa uu ugu soo baxay, xataa lama odhan gacanta gamcaha war gamcaha taag oo qoriga dhig, markaa waxaweye rasaas baa afka laga geliyey. Kadib waxaa caddaatay inuu yahay ninkaasi nin beesha Garxajis, kas bay u dileen jeegaantu. Marka Garxajis waxa weeye iyadoo jeegaantu ay jiq ku tahay, Muuse Bixi isagoo saan arkay waxa weeye xaaladiisu tahay inuu dhintay inuu nool yahay la kala garanaynin, inuu waxa weeye dhiig madaxa kaga furmay, ayaa waxa weeye ciidamada beesha Garxajis saa loo leynaya. Marka Garxajis waxba meeshaasi uma yaalaan, taana waa isul taagahayaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Khaliif oo ka degay magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Khaliif oo magaalada Muqdisho ka degay, booqashadiisu waxa ay daaran tahay, taana waan ka hadlayaa. Muuqaalka hala share gareeyo, page-kana follow hala saaro, like-na hala saaro, halala soo dhawaado. Ikhyaaray, saad u ogtiinba SSC ciidamo ku filan bay haysataa. SSC ciidamo ku filan bay haysataa. Ninkii Muuse ahaa waxa keliya maanta gacantiisa ku hadhay waa baabuurta candhamaydlayaasha iyo waaraadada ee rinjiga madow uu ku buufiyey. Waxaan ka hayn gacantiisa kuma hadhin. Muuse waxba islama hayo, Muuse waxba islama hayo. Waxaan arkaya iyagoo waxaweye baabuurtii Turkiga ee Soomaaliya uu ku caawiyey dekeda Muqdisho ka degtay iyagoo soo sasawirayaan arkay. Waxba islama hayaan. Isaaq wuu jabay. Dulmina waxa weye Ilaahay dulmi garab uma aha, Ilaahay dulmi garab uma aha. Waayo reer baa raba inay reer xoog ugu dowladeeyaan, sanka isaga tolaan, wax aysan rabin inay ku dirqiyaan raba. Ilaahayna wuu arkaa. Marka Ilaahay dhaalimkana waxa weeye wuu ka heliyaa, madluumkana wuu u heliyaa. Ilaahay baa SSC u heliyey, shacabka SSC Ilaahay baa u heliyey, maadaama 33 sano la dulminhayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa beesha Garxajisna inuu saa ugu heliyo, Samaroonna saa ugu heliyo, Samaroonna saa ugu heliyo. Sidoo kale qubanaha waa yaro kala halmaamaye. Nimankii Habar Awal, jeegaantii Habar Awal, waxa weye jabhad bay samaysteen, jabhad ay leeyihiin waxaan kula dagaalamaynaa taliya oo fureen oo ay ku tilmaameen inuu yahay Mariixaan, maadaama maanta oo beesha Isaaq ay jiq ku tahay uu diiday inuu la safto oo uu ka saftay. Waxayba taagan yihiin oo fureen ma aha nin Isaaqa, ma aha nin Garxajisa, waa Mariixaan, waa nin cadowa. Sidaa daraaddood jabhad bay samaysteen. Bal caqliyadooda xun fiiriya, caqliyadooda xun, caqliyad xumadooda fiiriya. Waa nimankaasi waxa weeye giddigoodba waxa weye Isaaq oo dhan haddii laisku geeyo, Maxamed Abiib, Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa ka wada caqli badan, ayaa ka wada caqli badan. Oo wiilkaa waxa weeye kuusanee Samaroontalada u dhiibta haddaad rabtaan waxa weye Isaaqland nabada inaad ku noolaataan. Taana waa isu taagahayaa. Soo dhawaada. Ciidamadii SSC guumaysi way ka guureen, Oog bay caawa dul kulaalayeen. Oog ayaa awood iyo xoog iyo humre wixii la hayay, Oog baa waxaweye la dul kulaalaya. Allah iyo cizag, waxa weeye barya culis dabada intaa in leeg furantay, dabada dariishad baa intaa in leeg dabadaa furantay. Adeer, waxa weeye Ilaahay waxa weeye daalim uma heliyo ee dadkaa Soomaaliyeedeed dulmiseen Ilaahay wuu arkaayo. Sidaa daraaddeed nimankaasi waxa weye waxba islama hayaan, waxba islama hayaan. Faysal Cali Waraabe waxaa la sheegahayaa inuu yimid Oog, inuu imaaday, haddana caawa uu Burco yahay, haddana caawa inuu Burco yahay baa la sheegahayaa. Ninkaasi ma dabayl baa qaab mise fulaynimaa wadda, ma garanayo. Malaha waxa weeye Oogtan laleey uu yimid baa beena, muusan imaaninba. Ciidamadii SSC caawa waxay dul kulaalayeen Eeg bay dul kulaalayeen, Oog bay dul kulaalayeen. Carwa kaasi hal bastoolada, hal bastoolada waxa weeye Maleeshiyaadka Muusow, albasoodada waxa way usoo rida xagga iyo Gumays. Waxaad kala kulantaan waad arki doontaan, ciqaabteeda ayaa laydin marinayaa. Ciidamada halkaasay ku sugan yihiin, garaadaduna way ka hadleen. Halkaasi waxaa loo ciidamada sababta loo geeyay waxaa weeye hadduu dagaal dhaco in aan lagu dhex dagaalin dhul waxa weeye dhulka SSC, deegaan SSC inaan lagu dhex dagaalamin oo lagu dhex diriro Isaaq dhulkiisa. Ulajeedada iyo muhiimadda ciidamadu ay ugu duldegeen waa sidaas. Ninka Faysal Cali Waraabe ahaa waxaa la sheegayaa inuu Oog soo gaadhay. Oog markuu soo gaadhay, haddana maanta inuu damco inuu xaggaa iyo Gumays usoo gudbo. Markuu saa usoo baxayba, ciidamadii waxa weeye SSC madaafiic bay waxa weeye la dhaceen saldhigga Oog ee maleeshiyaadka Muuse Biixi, saldhigga Oog ee maleeshiyaadka Muuse Biixi. Ma garanaya sababtu uu xagga ay Gumays usoo aaday. Ma baxsad baa? Ilaan Garxajisku way wada ciilan yihiin. Ma garanaya. Waa ninkaas 33 sano musharax madaxweyne Somaliland ka ahaa ee la takooray ee loo diiday weeye. Dabcan baxsad buu ahaa. Madaafiicdii markii waxaa weeye ciidamada SSC ay saldhiggii Oog ee maleeshiyaadka Muuse Biixi ay la dhaceen, markiiba odaygii dib ugu noqday. Waayo wuxuu yidhi nimankan madaafiicda soo bilaabay saad usoo dhaqaaqdayba haddaad kusii socoto way ku tooganayaan ee iskuma dhiibi karti. Halkii muxuu Faysal Cali Waraabe uu ka noqday. Faysal Cali Waraabe halkiibuu ka noqday. Caawa wuxuu joogaaba laleeyahay Burco ayuu joogaa, Burco ayuu joogaa. Faysalo, waxa weeye meeshani suud la xidho iyo bastoolad la qaatiyo beenbeen loogama baahna iyo aflagaado. Xabad baa ka shaqaysa Og, xabad, aflagaadi iyo hadal iyo aduu hubkaagu waa cambaarayn. Og cambaarayn kama socoto, xabad baa ka socota, baaruud baa la iswaraabinaya. Marka Faysal halkiibuu ka noqday, Faysal halkiibuu ka noqday. Halkaa waxaan uga baxayaa booqashada Faysal Cali Waraabe uu ku yimid, fulaygaa horgalka ah uu ku yimid magaalada Oog. Waxaan u gelayaa ninka miskiinkaayee 10-ka beri waxa weye hawdka ku jiray ee firxadka ah, Cabdiraxmaan Gaaleef. Cabdiraxmaan Gaaleef, wiilkaa beesha Garxajis, waa wiil Isaaqa, waa beesha Garxajis ee waxa weye sida ulakaca ee badheerka ay jeegaantu u dileen, iyagoo garanaya inuu Isaaq yahay, Garxajis yahay. Garxajisnimuu wiilkaa u dhintay. Cabdiraxmaan Gaaleef kas bay rasaas ugu fureen isagoo le "War iga daaya, war Isaaq baan ahay, war Isaaq baan ahay," wa gamcaha kor u taagaya bay xabad ku fureen, nash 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 ay ku siiyeen. Maxaa loo dilay marka ninkaa miskiinka? Waxaa loo dilay Garxajis baa tahay, Garxajis baa tahay. Marka waxay kutusaysaa jeegaantu ilaa hadda inaysan waantoobin, jeegaantu ilaa hadda inaysan waantoobin ayay waxa weeye kutusaysaa. Marka Garxajiso ma waxaasaad hoos joogtaan? Samaroona ma waxaasaad hoos joogtaan? War madaxweynaha Awdal State baaqiisa qaata oo kasoo wada carara, Laascanood iska soo dhiiba. Wakaa waxa weye madaxweynihii beesha Samaroonba wuu iska soo dhiibay Laascanood, Laascanood wuu iska soo dhiibay. Iyadoo waxa weeye jeegaantii saa loo kululeeyey oo saa loo kufsaday, hadday weli waxa weeye saaq sii kala qadqaadahayaan oo aysan kuwaana qaadanin oo askarigii baxsadoo beesha Garxajisa si ulokaca loo dilayo, maxaad danta idinku jirta? Maxay tahay inaad kasii mid ahaataan waxa weye Somaliland idinka leeyahay? Waa caqli xumo, waa caqli xumo. Waxaan farahayaa taliya oo fureen qof kastoo waxa weeye maleeshiyaadka Muuse Biixi ah oo soo baxsada inaad cashar lama ilaawaan u dhigto wey, cashar lama ilaawaana inaad u dhigto wey. Halkaa waxaa nooga baxayaa askariga miskiinka ayaa la dilay isagoo leh "War nin Isaaqaanahay, war nin Isaaqaanahay, haydilina, haydilin," isagoo leh xabadda waxa weeye afka laga geliyey. Waxaan u gelahayaa beeshii uu ka dhashay Muuse Biixi, Habar Awal. Duurkay galeen, jabhad bay samaysteen. Caqliyadooda bal fiiri. Jabhad jabhad lagu xaliyo xaggee lagu arkay? Jabhad jabhad lagu xaliyo xaggee lagu arkay? Waa nimankiis waxa weeye Somaliland dheefteeda nuugahayay ee dhuuntu afka ugu jirtay inay jabhad noqdaan oo duurka galaan. Caqliyad xumadooda fiiri. Nin waxaan maqli jiray daar ku jira, daar waxa weye quruurada ku jiro dhagax tuur ma bilaabo. Nin quruurad ku jira dhagax tuur ma bilaabo. Iyagoo madaxtooyadii haysta oo maanta wiilkoodii waxa weeye loo qabsan laayay, jabkii waxa weeye maleeshiyaadka Somaliland loo qabsan laayahay, bay leeyihiin waxa weeye taliya oo fareen waa nin Mariixaana, waa nimaan Isaaqnimo xeerinayn, waa nimaan tol ahayn, waa nin sheegada, waa nin muxuu ahay Mariixaana, waa nin Daaradoo Mariixaana. Sidaa daraaddeed baan waxa weeye inaan ku duulaan rabnaa. Bal waxaad ka heshaan baan laynay. Garxajis hadaad iska celin kartaan, tirana kuma gaadhaan, tayana kuma gaadhaan. Somaliland iyo Isaaqland xeerintooday waxa way kusoo wada noolayd. Maanta markay idinka baxeen, wakaa waxa weye Daraawiishtu ay idin kufsatay, Daraawiish wataa ay idin kufsatay. Marka caqliyadaa xun baa waxaa la rabaa in Isaaq lagu maamulo. Garxajisow, nimankaa ka tashtay idinka Samaroon midooba, dhul Isaaq laana ama Somaliland Isaaq laan Dowlad u ah oo Daarood uusan shuqul ku lahayn, ilaan Daarood wakaa tashtay ee SSC Sool iyo Sanaag cayn la go-ay wey. Dhul Isaaq laana samaysto, idinku aad leedihiin, idinku aad leedihiin samaysto. Qof kastoo arkay waxaa weeye Muuse Biixi inuu xanuunsan yahay, sakaraadna yahay, oo toddobaad waxa weeye aan la arag, muuqaalka ha sheergareeyo, aragtidiisana ha ka dhiibto, pagekana follow ha saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.